Haddii aan intaas uga imanno, waxaa iminka aan imanaynaa xubintii amba qaybtii qormada oo aan aalaab ah barnaamijka War iyo Waano aan ku lamaanaysiino. Qaybtaasi qormada oo wariye Naasir Ibraahim uu maalin kaste inoo soo diyaariyo. Sidoo kale maanta oo Axada oo bilow u ah toddobaadkani waxaan idinku haynaa xubin qormo ah oo cusub oo aan idiin soo diyaarinay. Haddaba qaybtaasi qormada oo Naasir Ibraahim uu inoo soo diyaariyo maanta waxa aan si ballaadhan aan uga hadli doonaa arrimaha dhinaca horumarka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo axyaha dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee dalkeenna. Gaar ahaan waxa aan si ballaadhan aan uga hadli doonaa dhinaca biyaha isku xidhka Jabuuti iyo Etoobiya iyo biyaha laga keenayo gobolka Hadhagaala iyo tuulada Kulan ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu ballansan yahay maalinta berri in si rasmiya qodobka looga jaro biyahaasi, iyada oo 22-kii bishii Maris ee sanadkii 2015 la bilaabay amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhaqaajiyey munaasabadaasi ballaadhan ee lagu dhaqaajinayay isku xidhka biyo ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo biyaha laga keenayo gobolka Hadhagaala, gaar ahaan tuulada Kulan iyadoo loo yaqaano, iyada oo mashruucaasi ay maalgelisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Haddaba maanta waxaan idinka soo diyaarinay qormo ballaadhan oo iyadu taxanaha oo ka warramaysa taariikhda dhinaca biyaha iyo dalkeenna iyo sidoo kale mashruucaasi biyaha ee isku xidhka Jabuuti iyo Etoobiya iyo barkadaha kala gedisan ee biyuhu ay ku soo dhacayaan. Maanta oo Axada ayaana si ballaadhan guud ahaan aan uga hadli doonnaa mashruucaasi biyaha, iyada oon ogsoonahay in dalkeennu uu yahay dal uu rababku ay ku yar yihiin oo ku yaala dhul oomanaa, balse xukuumaddu ay geed dheer iyo geed gaabanba ay u kortay sidii dadka biyo loogu heli lahaa. Maalinta beri oo bisha Juin ay tahay 19 ayaana ay ku soo beegmaysaa munaasabadaasi ballaadhan ee uu guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo sidoo kalena ku soo beegmaysa xuska 40 sanad guuraaga Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan ugu dalbaadegayno kolkii dalkiinu uu ka xoroobay gumaystaha dalka Faransiiska 1977-kii. Haddaba qormadaasi oo inoo soo diyaariyo weriye Naasir Ibraahim Buux, iminka ayuu Naasir waxa uu nagu soo gaadhay stuudioga, isaga oo qormada maanta guud ahaan si ballaadhan inoogu falaqayn doona oo inoogu balballaanin doona. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta oo aan hore usii sheegnay amba aan kusii hordhacnay inay tahay mid si ballaadhan aan uga hadli doono mashruucii biyaha isku xidhka Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba qormadii sida ay u sidid iyo iyada oo macno kale oo faahfaahsan aad naga siinaysa.
Mustafow, maanta qormadeennu haddii aan dadweynaha aan u soo bandhigno amba aan waxoogaa uga faalloonno ka hor inta aanan u sii dayn ay shaashada si toosa ugala socon, waxaan usoo diyaarinay qormadeenna maantu waa qormo aada u xiiso badan oo in badan la sugayey, iyada oo dalkeena, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu eebana dhigay, uu yahay dal isagu xusaya xuska 40 guurada kasoo wareegtay xilligii la qaatay xornimada ee uu ka babaday calankeenu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyada oo ay ku beegan tahay bisha lixaad ama bishan aan ku jirno 27-keega, xilligii loo dalbaadegi lahaa si weyn xuska ciidda calankeenna, iyada oo dalkeena uu ku yaalo goob iyadoo la odhan karo roobabku waa ay ku yaryihiin oo geeskan Africa. Ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii aan dib ugu noqono madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo madax ka noqday dalkan 1977-kii markii calankeena aan qaadanay, waxaa xukuumadda xilligaasi ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii biyo loo heli lahaa. Xukuumaddaasi oo uu isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu xilligaasi ahaa dadyowgii iyaku ka shaqaynaya maamulka ugu sarreeya ee dalkani. Iyadoo oo ay sidaa tahay, waa ay soo tarayeen biyaha in lagu guuleysto in wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti laga caqabtiro dhinaca biyaha, balse waxaa mar walba caqabad ahayd in ceelasha laga qodo deegaankeenan amba guud ahaan dalkeenu Biyaha loogu tegayey mitir amba dhul aad u hooseeya, taasi oo keeni jirtay xiliyowga xagaagii haddii aan idhaahno caasimada Jabuuti in ay biyuhu gaabaabsi noqdaan, iyo sidoo kale in dhinaca miigana ay dhacdo in goobaha, inkastoo gebi ahaanba dhulka miiga la gaadhsiiyey oo dadka xoolodhaqatadu aad arkayso markaa tuulooyinka fogfog ee magaalada amba Jabuuti ee gobolada iyaku ka tirsan gobolka Jabuuti aad gaadhid, aad arkaysid in dadka xoolodhaqatada oo ay aad Jabuuti ay caan ku tahay dadka xoolodhaqatada, inkastoo waayadii ugu dambeeyey ay soo tariyeen dadka isku bedelaya xoolodhaqata beeraleyda, taasi oo ay u baahan tahay in biyo aada u fara badan ay dadyoogaasi helaan. Balse waxa aad arkaysay in dadkaasi ay xoolahooga iyo dadku ay biyo acab oo nadiifa ay helayeen, inkasta oo ay mashruuc ballaaran ay Jabuuti dhaqaajisay xukuumaddu oo ah in biyo xidheenno loo sameeyo goob walba oo tuulo ah oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqataa. Waxaa la yidhi nin tuurle tabuu u seexdo ma waayo. 40 sano ayay qaadatay in maalinba maalin ka dambaysa ay xukuumaddu dadaal ugu jirto.
Barnaamijka maanta ee War iyo Waano waxaan kaga warramaynaa jaranjarooyinka biyaha lala soo maray, iyada oo maalinta berri si rasmiya qodobka looga jarayo mashruuca isku xidhka biyo ee Jabuuti iyo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Hadhagaala ee tuulada Kulan. Qofna loo sheegi maayo biyuhu waxa ay yihiin, oo qofna ma noolaan karo biyo la'aan, meel ay biyo jirinna nololima jirto. Sidaasi daraaddeed Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay gaadhay gobonnimada waxa ay ku dhaqaaqday sidii ummadda looga haqabtiri lahaa biyaha, waxaana la dagaalanka haraadku ka mid yahay tallaabooyinkii u horreeyey ee dowladdu ku dhaqaaqday. Waxaana ogsoonnahay in la dagaalanka haraadku ahaa arrimaha ay mudnaanta siinaysay, Allaha u naxariistee, dowladdii Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Murti lama ilaawaan ah oo laga hayo Allah u naxariistee Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa ahayd:
Laga bogsan doono ta u horrayse haraad la yidhi, toobad weyn baa loo galayaa, gacantana waa lagu hayaa, aad iyo sanena waa loo durkinayaa, iyada oo biyaha kolka la leeyahay acabkii uun maahine. Dadku haddee toola qalbigoodu wuxuu u jeedaa anse damacsan yahay ambase himiladaasiba ay ku jirtaay ood arki karaysaa inay haddee toole dhulkoodana khayraadka ku jira ay kala soo baxaan.
Gaar ahaan hawshaasi in ayna ahayn mid fudud dalkeenna oo roobabku aad ugu yar yihiin, oo dalkeennu ka mid yahay waddamada ay roobabku ku badnayn oo ah dhul oomana ah. Warbixin la soo saaray sannadkii 1995-kii waxaa lagu sheegay in la dagaalanka haraadka 80% arrintaasi wax laga qabtay dhinaca magaalooyinka, dhinaca miyigana 46%. Sannadkii 1999-kii oo uu hoggaanka dalka qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dadaalkii ayaa lasii libilaabay. Hortaba halka nidaamka amaba maamulka ayaa wax laga qabtay. Dhammaan hay-adihii iyo xafiisyadii ku shuqul lahaa biyaha ayaa meel qura la iskugu keenay oo waaga hore wasaarado kala duwan xukumayeen. Sidaasina waxaa loo yeelay si ayna taladu u baahin oo meel layskugu soo ururiyo, waxaana layskugu geeyey Wasaaradda Qodaalka, Biyaha, Taranka Xoolaha iyo ka faa'iidaysiga Khayraadka Badda. Inkaste oo kahaqabtirista biyaha ee ummadda geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay, maaliyadna loo huray, haddana dhibaatooyinka biyuhu way dhammaani waayeen. Dhibaatooyinkaasi oo xataa xaafadaha magaala madaxda qaarkood ka jira, gaar ahaan wakhtiga xagaaga oo biyuhu gaabaabsi noqdaan. Dalkeenna biyuhu aad ayay u dheer yihiin oo ceelasha meelo dhaadheer ayaa biyaha loogu tagaa, oo sida aan soo sheegnayba waa dal ay roobabku ku yar yihiin oo oomana ah.
Waana ta keentay mashruuca isku xidhka biyo ee Jabuuti iyo Etoobiya, gaar ahaan biyaha laga keenayo tuulada Kulan ee gobolka Hadhagaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlaya munaasabadii dhaqaajista ee 22-kii bishii Maaris ee sanadkii 2015-kii, waxa uu yidhi sida tani.
Taasi waxay maantana fursaddanina siisay in aan qasabadii u horraysay ee la iskugu diyaarinayay in la helo tayale waddankeenna oo dhan gaadha. Biyahaasi biyo tayadeeduna ay wanaagsan yihiin, tiradeeduna ay naga badan yihiin oo 10% unbaan annagu kaga camalfalayna in aan waddankeenna intay gaadhi karto aan gaadhsiino oo maxaa la yidhaahdaa Cali Sabiix albaabkeedii laga soo galayay hadday tahay, qaybteedana way la hadhaysaa, Dikhilna waa lu weecinaynaa, Cartana waa gaadhsiinaynaa. Wuxuu iloobay wasiirku Holhol iyo Dhacasbiyo inaan xoogaa qasabad u yara xadi doono ayuu iloobay, waan xasuusinaynaa. Dalkeennu biyaha uu u baahan yahay. Way jiraan biyo Cali Sabiix, laakiin biyihii ma cabbi karaysaan. Warshad bay nagu ajguurtay inaan dhisno oo biyihii lagu safeeyo. Xalle way buuxaan biyo, laakiin looma samaynin biyahaas inaan cabbi karno, maxaa yeelay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo sulfaat badan bay leeyihiin. Waxaa dee loo baahan yahay in iyagana dib loo warshadeeyo. Biyahani aan sheegaynay warshadaynna uma baahno, kuwa Addisaba lagu cabana way ka fiican yihiin bay yidhaahdeen culimmadu. Sidaa daraaddeed waxay nagu joogaan lacag ahaanna maba jiraba.
Mashruuca biyogelinta ee Jabuuti ayaa ah mashruuc ballaadhan oo biyaha lagaga keenayo 28 ceel oo ku yaala tuulada Kulan ee gobolka Hadhagaala ee dalka Etoobiya. Ceelasha ku yaala tuulada Kulan ayaa maalintii soo saara 100,000 oo mitir kiib oo biyaha. Biyahaasi oo awooddoodu xoog badan tahay, quwadda biyahaasi ku socdaan ayaa u baahnayn in ay soo tuuraan bam ku shaqaynaya shidaal. Guud ahaan shan xaruuma kayd ayaa biyaha loogu talagalay in ay soo maraan oo ku yaala gobolka Hadhagaala ilaa iyo tuulada Dawanle. Sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti, xarumaha loogu talagalay in ay soo maraan amaba lagu kaydiyo biyaha ayaa ah toddoba xarumood oo xarun walba ku yaaliin barkado lagu kaydiyo biyaha oo qaarkood loo yaqaano réservoir tombant ama réservoir de passage. Xarunta kaydka biyaha ee koowaad ayaa ku taala duleedka magaalada Cali Sabiix, waxayna ka kooban tahay barkad muggeegu dhan yahay 3000 oo mitir kiib oo biyaha iyo qol loogu talagalay in vananka biyaha laga xidho lagana furo. Barkadan ayaa ah ta u horraysa ee biyuhu ku soo dhacayaan marka ay ka yimaadiin dalka Etoobiya. Waxaa kale ay barkadani xisaabsan tahay réservoir tampon amama réservoir passage. Biyaha ku soo dhaca barkadan ayaa si toosa ugu gudbaya barkadda xigta, halka qayb ka mid ah biyahaasina waraabinayaan magaalada Cali Sabiix. Qasaabka soo qaada biyaha marka uu joogo tuulada Dudu Balala loo weecinayaa xarunta kaydka biyaha ee magaalada Dikhil, waxayna ku taallaa afaafka hore magaalada Dikhil laga galayo. Xarunta kaydka biyaha oo ka kooban barkad muggeegu dhan yahay 2000 oo mitir kiib oo biyaha iyo qol ay ku yaalin vananka laga xidho biyaha lagana furo. Waxaa xusid mudan in biyaha qaybtii Dikhil u weecatay maahee in qaybtii u badnayd si toosa ugu soo dhacayso xarunta kaydka biyaha ee ku taalla PK 51, taas oo ay ku taalla barkad muggeegu dhan yahay 2000 oo mitir kiib oo biyaha, waxaana ay tahay réservoir de passage. Waxayna leedahay sidii xarumihii kaleba qol vananka laga furo lagana xidho, iyada oo qaybta biyaha Cali Sabiix ka yimiday ay u weecdeen réservoirka magaalada Mulud oo ay halkaasi ku taallo barkad loogu talagalay in ay waraabiso magaaladaasi. Haddaba Biyahani waxay si toosa ugu soo dhacayaan xarunta kaydka biyaha ee ku taalla waddada Rudarta ee ka agdhow magaalada Carta, waxayna tahay réservoir tampon, halka qaar ka mid ah biyaha ku soo dhacayaan barkadani oo muggeegu dhan yahay 2000 oo mitir cube, binayso barkadda ku taalla magaalada Carta oo loogu talagalay inay magaaladaasi waraabiso, halka dhinac kalena ay biyahani ku soo dhacayaan réservoir tamponga Carta, si toos ana u yimaadiin xarunta weyn ee kaydka biyaha ee ku taalla PK 23, iyada oo xarunta kaydka biyaha ee PK 23 ay ka kooban tahay afar barkadood oo waaweyn oo midiiba muggeegu dhan yahay 20,000 oo mitir cube oo biyaha. Marka laysku geeyana waxa ay qaadaan barkadahani 80,000 oo mitir cube, waxayna si toosa u waraabinayaan caasimadda Jabuuti, iyada oo ay xaruntani PK 23 maalin kasta ku soo dhacayaan 80,000 oo mitir cube oo biyaha, waxayna yihiin kuwii u horreeyey ee nuucaasa ee Geeska Afrika laga dhiso, waxaana dhismahooga hirgeliyey barkadahani shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Wadaba isku geeyo, maalinta berri ee bisha Juin tahay 19 ee sanadka 2017 ayaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmiya qodobka uga jarayaa mashruuca ballaadhan oo munaasabadaasi qodobka jarku ka qabsoomi doontaa magaalada Cali Sabiix, waxayna ku soo beegmaysaa 40 guuraaga qarannimadeenna. Waa tahay, waa qaybtaasi qormada ee aan kusoo qaadanay biyahaasi laga keenayo Etoobiya oo maalinta beri qodobka laga jaro, Naasir.
Waa hagaag, waa sida aan ku tilmaamnay amaba qormadani waxa ay gebagabeynaysay amaba ay soo kormeereysay gebi ahaan mashruucii ballaanaa ee isku xidhka biyaha Jabuuti iyo Etoobiya oo gebi ahaanba lasoo gebagabayey muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana si rasmiya qodobka uu madaxweyne Geelle uga jeri doonaa maalinta beri oo munaasabadda ay ku beegan tahay isla magaalada Cali Sabiix oo ay ka qabsoomi doonto.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaasi qormadaha aan kusoo qaadanay ee ugu dambeysay, anakoo mar kasta u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaninta heeganka oo ah habsama u bixidda barnaamijka War iyo Waano. Barnaamijkan barnaamij lamida intaa maalinta beri ku kulmi doonana, nabadgelyo iyo Ramadaan mubaarak.